Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 22 ee ka mida suuratu Yaasiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: wamaa liya, buu ihi ninkii wanaagsanaaye dadka u baaqayay, wamaa liya, maxaa ii sugnaadee, laa acbudu, aanan u caabudayn, aladii fadaranii, Ilaahay abuuray, wa ilayhi turjacuuna, ilaahaasaana laydin celinayaa aakhiro. Aattakhidu min duuni, ma waxaan caabudayaa inta Ilaahay ka sokaysa, aalihatan, ilaahyaal, in yuridni araxmaanu bidur, hadduu Ilaaha raxmaankii dhibaato ila doono, laa tugni cannii, waxba aanay iga taraynin, shafaacatuhum shay-an, ergadoodu waxba igama tarayso, walaa yunqiduun, ina badbaadin maayaan. Kuwaa maxaan ka caabudi? Innii anugu idan haddaan sanamyaashaa caabudo lafii dalaalin mubiinin, dee baadi cad baan ku suganahay, marka sidaa yeeli maayo. Innii aamantu birabbikum, anugu waan rumeeyey Rabbigiin, fasmacuun, maqlo oo dhagaha ku rita. Waabay dileenba. Qiila waxaa la yidhi: udkhul iljanna, jannada gal buu Ilaha yidhi markii uu shahiiday. Qaala wuxuu uhi: yaa layta qowmii, tolkay guuldarradoode, yaclamuun, may ogaadaan, bimaa gafara lii Rabbii, dhaafitaanka uu Ilaahay dembigayga dhaafay, wa jacalanii min almukramiin, iyo dhigidda uu yeeliduu iga yeelay kuwa maamuusan, taa may ogaadaan buui. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi, buu Ilahay yihi, qoladiisii kumaanaan soo dejinin, min bacdihi, intii uu ka baxay kadib, min jundin, wax coloonu ku soo dejinnay ma jiro malaa'iga, min asamaa'i, cirkaanu kaga soo dejinnay, wamaa kunnaa munziliin, mana ihin kuwo ku soo dejinaya. In kaanat, may noqonin wixii lagu halaagay halakadoodu, ilaa sayxatan waaxida, qaylo keliya unbay noqotoo malag ku qayliyey, fa idaa hum khaamiduuna, waaba iyagoo wada baktiyey. Yaa xasratan cala alcibaad, addoommaha murugadii ay murugaysnaan lahaayeenee kaalay meeshaadii weeye. Maa yaatiihim min rasuul, rasuuluma yimaado addoommaha inkaartu ay ku dhacda, ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay noqdaan kuwo ku dheeldheela. Alam yarow, miyaanay arkayn oo dadku aanay wax ku qaadanaynin, kam ahlaknaa, intaanu baabi'inay, qablahum, iyaga hortood, min alquruuni, ummado, annahum ilayhim laa yarjicuun, inaanay dib ugu soo noqonayn miyaanay taa arkayn. Wain kullun, dhammaan wixii adduunkan ka dhaadhacay, lamaa ay ilaa jamiic, waxay noqon doonaan kuwo ku soo uruura, ladaynaa, agtayada aakhiro, muxdaruuna bayin kuwo lasoo tubi. Qisadaasi waxay noo socday iyada oo ninkii wanaagsanaa ee daaciga ahaa ee rasuullada taageeraha u noqday gurmadka u yimi ee xoojinaya hadalkiisii wado. Waanadii wuxuu ku waaniyey: rasuulladani wanaag bay idin wadaane, raaca. Sidaasaanay tahay oo geesinimada dhab tahay waxa weeye qofka xaqa wada inaad ayidi karto, qowl iyo ficil iyo qalbiba inaad ku ayido. Qiyamka wanaagsan baa sidaa sheegaya, shahaamadda iyo raganimada. Haddii ay markaa dhacdo in laysu khuuriyo oo qofka xun kelmaddiisu markay socoto wax ka jawaabo la waayo, waxay sheegaysaa tanaasul iyo dacf, adducafaa, daciifnimay sheegaysa. Wuxuu markaa tusaale ka dhigay naftiisa, oo shay markaad qofka u sheegaysa adigu tusaale ku tahay wax weyn weeye. Sidaa yeela iyo sidaa aynu yeelno dee isku mid maaha. Wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii wa ilayhi turjacuun. Hab wuxuu ugu soo dhigayaa tashwiiq lahoo iyagu qalbigooda ku soo jeedinayo. Ayu shayin habata lii, oo maxaa igu dhacay aanan u caabudayn Ilaahii aniga i abuuray, aakhiran la idin celinaye aynu hortegayno? Ilaaha adduunkan ina abuuray, ina arsaaqaya, awooddiisa aynu ku nool lahay, aynu naxariistiisii awooddiisa ku nool lahay ee abuuray aniga, aakhirana aynu hortegayno, maxaanan u caabudayn?
Macnaheedu waxa wey, maxaan ku beddeshaa? Waa nooc uu u muujinayo xumaantooda, isagii baa tusaale iska dhigaya. Halkuu odhan lahaa kaasaa samayseena, kaasaa samayseena, kaasaa samayseen, tusaalu iska dhigay. Waxa wanaagsan sidaa iyo saasaan anigu ugu diyaaraan ugu heellanahay, waxa xunna sidaa iyo sidaa iyo saasaan u diidaya. Dee ma xuma haddii aan isku mid noqono, ilaa anigu intoon idinka hadhayn sameeya idinma lihiya. Aattakhidu min duunihi aaliha, idinkaa samaysanaya male, laakiin wuxuu leeyahay anigu ma ilaahyaal baan samaystaa? Mid keliyaba maha, jamaca fula ula badane baa la idhaah. Qofku marka uu had iyo jeer diin la'aan ku sugan yahay, baydhbaydhkiisaa badanoo ilaah quri kuma filla, kolba mid buu caabudaya, mid kaluu ku daraya, mid kaluu ku daraya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalintuu xoreeyey Maka, Kacbada Ilaahay 360 ilaah buu ka soo saaray. Maxaa dhacay buu? Dee mid quraan lagu fillayn bay dhahen, howlaha iyagaa badanoo dee mid quraan lagu fillayn. Yaqiin xumaday sheegaysa. Ilaahyo badan anigu inta Ilaahay ka sokaysa ma samaysanaya, idinkana saasaan idiin sheegaya. Waxaan la caabudi karin astaantiisu sheegaa, wuxuu uhi in yurid araxmaanu bidur, Ilaah raxmaankumaa cid waxyeela. Bal siduu waanada ugu dhigaya, cidda waxyeeshaa waxyeelo geysataa waa Ilaahay. Marka Ilaahay hadduu dhib ila doono, laa tugni cannii shafaacatuhum shayan. Laa tugnii bay ka dhigantao nuuntii baa iska xadfanoo macnahaan ku joogtee, aniga ergadoodu waxba igama tarayso, ila ergada Ilaahay baa ogolaadee. Walaa yunqiduunii bay ka dhigantay, walaa yunqiduun, aniga waxna i badbaadin maayaan. Hadduu aakhire Ilaahay qabsado i maarayn maayaan, adduunka waxba ii tari maayan. Bal maxaynu Ilaah uga dhiganaa? Caqliga wanaagsan baa sidaa u adeegsanaya cilmiga. Wuu sii wada hadalkiio, inii idan la fii dalaalin mubiin. Inii idan idaa facaltu dalik wa aamantu bidalik, haddaan waxaa rumeeyo oo aan ku kalsoonaado, ilaan waxa weeyaan idan waxay u taagan tahay wixii la xadfay oo tanwiintaas tacwiid wey, baadi cad baan galayaa. Baadi cad waxa ku sugan iyo qallooc iyo halowba qofka caqiidadiisu munxarifka tahay ay leexatay in Ilaahay xaqiisa siinaynin subxaana wa tacaala. Wacdigii dhinacyadaa badan markii uu ugu dhigay ayse soo taageen, ayuu isagu shaaca ka qaaday mabdi'iisa uu ku nool yahay kuna dhimanayo. Tanaasul iyo warwareeg iyo waane iyo wax badan iyana ku wade, balse aanu tolka uga dhex bixin. Tol iyo kab lagama dhex baxay yidhaahdaane, war ha ka dhex bixin tolka iyo joog iyo wixii o dhan. Markii ay ku waaniyeen wuxuu uhi innii aamantu birabbikum fasmacuun, anigu rabbigiinaan rumeeyey. Wuu odhan karaya rabbi, laakiin wuxuu u sheegayaa Rabbiga dhabtay le inuu yahay rabbigiisa. Rabbikum, rabbigiina dhegaysta buu ihi. Haddaba sidaa haynoo ahaato, anigu halkaasi igu joogtaa, waxaad doontaan soo hindhisa. Culimmadu markaa waxay leeyihiin isaga oo ereygaa agtooda diidmada weyn ka leh, iimaankaa waafiga ah ee uu ku dhawaaqa af buuxe uu ku yidhi, isagoo ereygaa warkiisii ku joogsaday iyo iyada oo la yidhi qiila dkhuliljanna, waxaa labadaa laga dhex faa'iidi karayaa inay dileen. Taariikhaha qaarkoodna dee kutubta reer Banu Israa'iiliya way sheegayaan. Sidaasunbaa Ilaahay u dedejiyo, waxaa la yidhi casuumadan gal, jannada gal. Ilaahay iyo malaa'igtiisaa sidaa ku yidhi. Qaala yaa layta qowmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Yaa layta qowmii, qoladaydii halaagooda iyo guuldaradooda waa u murugoonaya, miyay ogaadaan bimaa gafara lii rabbi, biladii gafara lii rabbi. Oo haddii maada mawsuul laga dhigayo, masderiyana way noqon karta. Bigufraani illaahi lii, bigufraani Rabbii lii, dhaafiduu Ilaahay ii dhaafay ma ogaadaan, siduu Ilaahay iiga safeeyey dembigii, wajacalanii min almukramiin, iyo sida uu iiga yeelay kuwa la maamuusay, inuu Ilaahay dembigiina iga dhaafo, dadkuu maamuusay ee jannadiisa uu ku casuuminayna uu iga dhigay, taamay tolkay ogaadaan. Malaa wuxuunbay tanaasuli lahaayeen nimankay afariinta u geeya. Aayaddan soo socotaa markaa waxay sheegaysaa itaaldarraday lahaayeen. Ilaahay colkiisii iyo malaa'igtiisii uu wax ku halaagi jiray uma dalbaninba. Malakul Jibriil iyo malaa'igtii dhulka gembihi jiray ee ummadaha rogi jiray umuu dirinba. Dariska itaal yar bay haayeenoo wuxuuna lagu halaagay qaylo.
In kaanat ilaa sayxatan waaxida, in kaanat ay halakatuhum ilaa sayxatan waaxida, wixii lagu halaagay qaylo keliya ahaa. Marka wuxu uhi wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin, intuu ka dhex baxay ee ay dileen kadib qoladiisii kumaanaan soo dejinin wax cola oo malaa'iga oo halaaga oo mina samaa ay ka yimi. Colba Ilaahay uma dalbanin, kuna soo dejin mayno, way ka itaal yaraayeen wax loo soo dejiyo. In kaanat ilaa sayxatan waaxida, siidhiga Allah ku dhacay, carooggii Ilaahay baa lagu afuufay. Faidaa hum khaamiduun, markaasay wada baktiyeen. Dabku soomaad arag baxayaa markuu baktiyo, saasunbay u wada baktiyeen. Neefkaasi wuu baktiyebeen, waa baktiyeenu. Ilaahay naftiisii buu ka saaray iyo neeftii ku jirtay, saasay waxooda waa u itaal yaraayeen nimankii kibirsanaa. Warbixintuu Ilaahay saaray waxa weeye ama faalladu ka dabageeyey si wax loogu qaato. Yaa xasratan cala alcibaadi maa yaatiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Xasradu waa murugada iyo qoomamada. Marka haddii loo yeedho wax aan caqli lahayn, arrinka adkaantiisay sheegaysaa. Yaa xasratan cala alcibaadi halumii haada makaanu, murugada addoommaha dushooda saaranay meeshaa ku habbooneyd waa halkane kaalay. Dadka sidaa adduunka kaga tegey aakhiro way ka murugoon doonaan, nasiib daraana ku dhacday. Uma yimaado rasuul, hadduu u yimaadana ilaa kaanuu bihi yastahziuuna, way ku dheeldheelaan. Dadka murugadu iyo musiibada weyne ay qabsanayso cid ka fujinaysaana aan haysanin waa dadka ergadu Ilaahay usoo diray iyo ducaadda iyo cidda khayrka wada ku dheeldheela. Waa adiga arkaya dee gaaladu rasuulladii ay caayayaan, maba kala joojinayaan weligood. Ilbaxnimo ha sheegtaan, xorriyad ha sheegtaan, marnaba carabka ka dhigi maayaan. Oo rasuullada Ilaahay ee Nebi Maxamed uu soo khatimay sala allahu calayhi wasalam, cadaawadda u badan waa cidda ay u hayaan, waayo cidday hallaynayaan iyagaa ka soo reebaya. Weli jacaylkoodii iyo raadkoodii iyo diintoodii buu dadka ku taagan yihi. Marka qalbiga dadka ay haystaan ama rasuulka Ilaahay uu haysto ayay ka xun yihin. Ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, rasuulladay ku dheeldheelaan. Rasuullada kuma dheeldheelo qof iimaan lih, iimaankiisaa u diidaya inaanay indhuhu u bixin oo aanay waxba qaadanin oo wixii adduunkan soo maray aanay waxba ku qaadanin buu Ilaahay xuso. Waxau ihi awalam yarow, alam yarow, cafwan, alam yarow kam ahlaknaa qablahum min alquruun annahum ilayhim laa yarjicuun. Miyaanay arkaynin intaanu qarniye halaagnay iyaga ka horreeyey oon soo noqonayn, oon iyaga ku soo noqonayn. Dadku way sii socdaanu, way sii libdhaanu, wax ku qaadasho weyn weeye. Bal qof intuu kaa tegay weligaabaan soo noqonayn. Marka ahlaknaadaasi mid iskii isaga dhintayna wuu leeyahy, mid Ilaahay uu dilayna wuu leeyahy oo cadaabkiisa uu ku soo dejiyey. Laakiin waxa cashara geerida, Qur-aankuna aad buu wax inoogu tusaaleeyaa. Siduu tusaalaha u yahayna waxa weye taa Ilaahay uhi annahum ilayhim laa yarjicuun, inaanay dib ugu soo noqonayn. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Dad Ilaahay adduunkan uu ka kaxeeyey waxaan ka mamnuucay baa Ilahay uhi inay soo noqdaan. Soo noqday male bani aadamku. Marka aduu dad libdhaya un meeshan lagu sii libdhaya wax ka soo laabanayaaba jirinba, ee lahuba adiguna inaad ku libdhayso, dee alaabta isaga ururso oo ictibaar la kaalay oo iska diyaar garow intaan qaflad lagugu qaban. Wain kullun lamaa jamiicun ladaynaa muxdaruun, waxay sheegaysaa dadkan halkan ka tegey aakhire Ilaahay unbayse soo hortubayaa si uu xisaabiyo. Marka intu waa mukhafafa min athaqiila, lamaadana macaanideeda waxaa ka mid a bimacnaa ilaa inay noqoto. Wain kullun, in hushaaniya kullun, haddii markaa inta laydhaa naafiyana lamaa bay noqonaysa. Wain kullun, maa kullun, mid jiro oo adduunkan ka tegey ma jiro, ilaa jamiicun ladayna, agtayada ayuu ku soo ururi, muxdaruuna, kuwa lasoo tubayo weeye si loo xisaabiyo ama loo cadaabo. Haddii mukhafafa la yidhahdo macnaheedu waxa weeye wainhu arrinku waxa uu yahay kullun, ku kastoo adduunkan ka tegay, lamaa ay lamaa jamiicun ladayna, agtayada ayuu kusoo ururaya. Qolo waloo la halaago adduunkan ka tegeyna Ilaahay baa subxaanahu watacaala u diyaariyey meeshii uu ku halaagi lahaa. Muxdarka inta badan waxaa loo isticmaalaa qofka la ciqaabayo. Marka kuwii adduunkan laga halaagay aakhirana Naaraa lagu ururinaya. Aan dib ugu noqono tawjiihaadkii aayaadku inoo tilmaamayaan. Marka koobaad, ninkaa mu'minkee wanaagsana daacigee rasuullada xoojinaya wuxuu yidhi: wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii. Macnaheedu waxa weeye alfidratu munjadibatun abada ilaa faatiriha. Fidradaadu markay wanaagsan tahay faadirkay kuu jiidaa. Faadirku waa iyo waa Ilaahay, faadiru samaawaat. Marka qofka inta ay xaaladiisu caadi waa fidrat Allah, mar haddii qofku munxarif aanu noqonin oo aan fidradii wanaagsanayd laga duwin, abuurka wanaagsani iimaan buu kuugu yeedhayaa. Waa arrinta isweydiinta ugu soo dhiga weeye. Arrinta labaad waxa weeyaan addoonku waa khaashicun limashii'ati rabbi, yusarifu amrahu kayfa yashaa. Addoonku ilaah unbuu hoos taagan yahi. Markuu iimaan leeyahay wuxuu og yahay dhinacu isteerinkiisa inuu Ilaahay hayo, oo de waa kaale aniga wuxuu Ilaahay ila doona cidina iga duwi mayso. Qaanacaadda marka aad qabto wax weyn weeye, waad iska nasanaysaa, sacaadaad haysataa, si caadiyaad isaga soconaysaa, raaxaad ku noosha. Wixii dhibana haddaan Ilaahay kuu qadarin kugu dhici maayo, wixii dheefana dee ma waayeysid hadduu Ilaahay kuu qadaray, maxaabaad isu shidayn. Inii aamantu birabbikum fasmacuun. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxay sheegaysaa anlaa nakuuna imaca, bal ixdar an tadila idaa dalla annaas wa aclin ilbaraa'a. Nacamla daba socodaha noqon. Idinku haddaad sidaa yeesheen anigu buu leeyahy, ummaddiinii dhammayd iyo tolkii iyo dowladdii haddaa isku raacdeen diin la'aan, inii anigu layguma kiin halleeyo. Markaa tolku wuu halaagsamay iyo dowladdii way halaagsantay iyo xisbigii wuu halaagsamay, meel lagu hadhaa ma jiro, caalamkiibaa sida noqday. Waxaasi waxa weeya waxa lagu halaagsamo wey. Idan markaa qofka mu'minka ahi waa qof aan daba socod ahayna caqligiisa iyo cilmigiisa ku socda. Almu'min alxaq laa talqaahu gaashan walaa mukhaadican walaakin naasixan mushfiqan. Qofka mu'minka ahi waa mid naasixa, naasix dadku u daneeya, diintu u daneeya, dalku u daneeya, laxajeclu leeyahy. Taasina waa ta keentay inuu adduunkiina ummaddan u warwaru isku daya inuu hanuuniyo. Aakhiro markuu ka u dhaadhacayna weli wuu sii warwaraya, ilaa aakhiro ayuu ummaddiisii sii laxajeclaynaya. Ou leeyaa layta qowmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Isagoo aakhiro tegey buu leeya Ilaah yaa kuwii hanuuniya. Xilkiiba uu ka dhacayba hadda, xisaabtiiba waa u dhammaatay. Marka taasi waxay sheegaysaa qofka mu'minka ah ee wanaagsan ee daacaddii dadku u danaynaya. Liyaclam ilmu'minu ana muqaasaati alwaxshati laa taduum. Qofka mu'minka ahi wuxuu og yahay, waa arrinta shanaade, dhibka adduunku inaanu joogto noqonayn. Dhibaatada adduunyadu haddii xaqa daraaddii lagu dhibo inaanay wax sii soconaya ahayn. Ninkani markii uu rumeeyey dagaal lagu qaaday, la duwi kari waayey, diilkiibuu ka doortay diintiisa si ugu adkaado. Nimankii berigii hore sixirlayaasha Fircoon rumeeyey, Fircoon rumaysnaa, markii ay Ilaahay rumeeyeen ee Fircoon ka gaaloobeenna, hubkii Fircoon iyo hanjabaadiisii wixii berigii hore ay ka baqan jireen kamay baqan. Waxay dhahaan faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaata dunya, bal waxaad doonto iska xukun, soo adduunkanuun kuma ega, balaayadaadu miya aakhira noo raacaysa, annagoo aakhiraanu Ilaahay iska dhisayna. Marka iimaanka qawiga astaamihiisa wey. Aqrabu alkhalqi ila alkamaal albashariy rusul ullaahi wa ambiyaauh. Ciddaa ugu dhow ama aan idhaahna ee xagga dhammaystiranka inuu qof bani aadam intuu dhammaystiray waxa ugu dhow rasuullada Ilaahay. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay ummaddan wuxuu ku eedeeyey rasuulladii Ilaahay khalqiga ugu wanaagsanaa inay ku dheeldheeleen. Halkay ka qodax qaateena laga qaniinay waxa weeye khalqigii Ilaahay ee rasuullada ahaa ee macsuumiinta ahaa ee dhowrsoonaa ee la maamuusi lahaa ee la ikraami lahaa ayay noqdeen yastahziuun, kaanuu bihi yastahziuun, kuwa ku dheeldheela. Cid markaa ikraam iyo maamuus iyo sharaf le marka uu qofku xumeeyana xumaantiisu way sii weynti. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.